Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Minnesota, xafladatan maanta munaasabaddeedu ay tahay in lagu weyneeyo sanad guradii ka soo wareegtay aasaaskii Sool, Sanaag iyo Cayn deegaanka la yidhaahdo hoggaan loo sameeyey oo lagu soo gaabiyey SSC ee Soomaaliya. Maanta maalinteedii sanadkii hore waxaan halkan oo kale aan kaga hadlayey ama aan kaga qayb galay shirkan oo kale ah oo lagu abaabulay ama lagu unkay ururkan maanta aynu halkan sanad guuradiisii aynu ugu dabaaldegayno ee SSC. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu sanad labaadna saan oo kaleeto mar labaad inaynu halkan isugu nimaadno annagoo u dabaaldegaynaa SSC sanad guuradii labaad ee Soomaaliya. Anoo weliba aan ka sanadka labaad halkan markaan isugu imaanayno in ay tahay mid Soomaali oo dhan ay ku dabaaldegayso oo ay ku dabaaldegayso in Ilaahay sanadka dambe uusan ina gaadhsiinin dhibaatada maanta ina haysata. Ilaah baan ka baryaynaa inuusan ina gaadhsiinin ee inuu gaadhsiiyo innagoo farxad iyo wanaag iyo dowlad rasmiya oo Soomaaliyeed halkan isugu imaanayna innagoo weyneynayna. Sanadkii hore haddaya waxaa meel halkan inoo jirta ilaa adigu Nairobi oo aan u malaynay inay inoo jirto hadda ilaa 9000 oo mayl, waxaa isugu yimi dad Soomaaliyeed oo 2000 oo ka mid ihi ay ahaayeen dadkii u dhashay gobolladaas Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dadkaas waxay guddoonsadeen maanta maalinteedii inay samaystaan hoggaan ka taliya deegaankooda. Horta marka horeysa waxaan ilaaway raalliga ahaada inaan caawa halkan magaciisa ku soo qaado oo u hambaliyeeyo prime ministerka cusub ee la magacaabay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo aanu haddaanu nahay SSC, anoo wakiilka hoggaankii SSC ee Minnesota halkan, in aanu taageeradayada halkan ugu gudbinno. Hoggaanka SSC iyo garaadaduba iyo dadka ku nool Nairobi, dadka ku nool Buuhoodle iyo deegaanada SSC oo dhani way u hambaliyeeyeen ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kuu fududeeya hawshaada. Kolley annagu qof kasta oo Soomaaliya, nin kasta oo Soomaaliya oo mas'uuliyad qaadaya oo xil u qaadaya Soomaali, waanu soo dhaweynaynaa, ama isaga ha ahaado ama nin kale ahaaday, waa soo dhaweynaynaa. Diyaar baan unahay aan soo dhaweyno bacdama waa Soomaaliya. Annagu haddaanu nahay reer SSC, laba walaal ah hadday dalka ka noqonayaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, hadday ka noqonayaan prime minister iyo madaxweyne hadday ka noqonayaan, waanu soo dhaweynaynaa. Wax allaale wixii Soomaaliya mid ku noqonaysa waan soo dhaweynayna. Annagu haddaanu SSC nahay, hoggaanka SSC, waxaanu fogeynaynaa oo annagu aan marnaba aanan jeclayn in Soomaali la kala qoqobo oo la yidhaahdo 4.5 wax la yidhaahdo. Annagu waan ka soo horjeednaa. Waxaanu aaminsannahay in Soomaali isku mid tahay, in qof kasta oo xil Soomaaliyeed qaban kara, nin kasta ha ahaado ama 0.5 ka ha ahaado ama afarta kale ee waaweyn la sheegay ha ahaadee, qof kasta oo xil qaban karaa inuu xil Soomaaliyeed uu qabto ayaanu aaminsannahay.
Annagu marnaba diyaar uma nihin ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo. Ummadda Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo hadda halkan lagu soo halqaaday, halgankiisi wuxuu ka bilaabmay 1890-kii, 99-kii, magaalo la yidhaahdo Berbere, isagoo Sacuudi Carabiya ka yimi ayuu halkan ka bilaabay. Wuxuu arkay dad la khiyaameeyey buu arkay oo been loo sheegay oo la yidhi xeebta tan baanu garanaysaa xoogaa danahayaga Berbera ka danahayaga Cadmeed ka ilaashanayna. Markii dambena wuxuu arkay Berbere oo kiniisad laga sameeyey. Kiniisaddii buu ka xanaaqay sayidku. Waxay khasabtay sayidku inuu dagaal ka bilaabo halkaa. Waxaanu aaminsannahay annagu haddii uusan sayidku dagaalkaa bilaabin, dadkeenna halkaa fadhida hadday ugu yaraato markaan yareeyo 50% gaalay ahaan lahaayeen. Waxaanan been ahayn, Ingiriiska iyo waddamada mustacmariintii marka ay West Africa ay tageen oo muslimiin aqaana, Nigeria, Sierra Leone, dhulkaasoo dhan ee West Africa markii ay tageen, waxaan been ahayn muslimiin bay ahaayeen markii hore. Markii ay qabsadeenna qaarkoodna way wada gaalaysiiyeen, qaarkoodna kala badho waa gaalo ah. Maanta Nigeria ma waxaad umanaysaa inay wada muslim tahay? No. Qaarna ma wada muslim ba? Waa maya. Innaga Soomaali waxaa laynagu tiriyaa 100% inay Soomaali inaynu muslim nahay. Reasonkuna waxa weeyaan sayidkii Ilaahay inoo soo diray ee ku badbaadiyey diinteenna islaamka ah inuu ku dagamo. Isagoo keliyana ma ahayn dadkii diinta islaamka ku dagaalamay. Koonfurta Xamar waxaa ka dhisan kiniisad, Kismaayo waxaa ka dhisan kiniisad. Gudaha ma ay gelin. Waay, maxay u geli waayeen? Dadkii muslimiinta ahaa ee la dagaalamayay gaalada ayaa suurtogelin kari waayey, u suurtogelin waayey in diintii gaaladu ay gudaha Soomaaliya ay u gasho. Marka waan u mahad celinaynaa dadkii Soomaaliyeed ee berigaa dagaalka inoo galay ee inaku muxuu ahay maanta inoo ku soo sumay inaynu muslimiin noqonno. Waynu iyagana muxuu ahay u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. SSC sanadkii hore markii aanu aasaasaynay waxaan u tashaynay waxay ahayd oo aan la filaynin oo aan marna aan lagu seexanin in dagaal sokeeye uu 20 sano uu qaato. Caalamka dagaallo sokeeye way dhaceen. Mozambique bay ka dhaceen, Angolay ka dhaceen, Lubnaan bay ka dhaceen, waxay ka dhaceen muxuu ahaay East Asia bay ka dhaceen, muxuu ahaay waddamada bay ka dhaceen. Dagaal sokeeye oo dhani had iyo jeer wuxuu qaataa 20 sano ayuu qaataa. Waa da'da dagaalka sokeeya. Marka ama laba ha lagu daro ama laba ha laga jaro, waa inta udhaxaysa 18 ilaa 22 inta udhaxaysa ayuu dagaal sokeeye qaata. Soomaaliya dagaalkii sokeeye ka dhacay maanta 20 buu jiraa. Hadduu haddana faraaro la sii baxay oo kuwa diinaya ayuu la sii baxay. Mana muuqato inuu mar labaad inuu soo dhadhow yahay, dhamaystirkiisi ma muuqato. Annagu haddaanu nahay SSC, markii uu dagaalada sokeeye ay ka dhaceen deegaanka, waxay noqotay deegaanka keliya Sool, Sanaag iyo Cayn dagaalka waa eriyada qura ee Soomaaliya ka nabad gashay dagaal sokeeye ayay ahayd. Waa deegaanka keliya ee dagaal sokeeye ka nabad galay.
Dadkii tegayna lagu nabadgeliyey.
Burco iyo Berbere iyo Hargeysa BM iyo taangiyaal baa laysla dhacay. Gaalkacyo ilaa Boosaaso BM iyo taangiyaal baa laysla dhacay. Xamar hadday ka socotaa, Kismaayo warkeeda wadaah, Baydhabo iyo korkeeda iyo Jubbada Sare ee daah. Deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn hal xabo qosh kama dhicin, kama dhicin. Waxaase ayaan darraa in haddana lagu tilmaamo deegaankaas dad qaari ay ku tilmaamaan inuu yahay deegaan argixiso. Oo ayaan darro weeye oo qoraallo lagu oo la yidhaho waa dad argixis ah. Waxaa soo dhacay oo aad aragteen deegaanadaas waxaa laga hirgeliyey waxyaaba badan baa laga hirgeliyey. Jaamacadaha maanta xabaddii oo ka dhacaysa Xamar ayaa jaamacadihii ardaydu dhigataa.
Boosaaso jaamacadaha la dhigtaa, Hargeysa jaamacadaha la dhigtaa, meel walba jaamacadaha laga dhigtaa, cusbitaalla waaweyn baa meel walba ku yaalla. Annaga deegaankaygu 20kaas sano isagoo aan civil war ka dhicin oo aan dadku islaynin ayuusan haba yaraatee wax horumar aanu samaynin. Sababtuna waxaa keenay waxa weeye dadkii u dhashay deegaankaas marnaba iyagu xukunka deegaankaa gacanta kumay haynin. Waxaanu goosanay marka bacdamaa dalkaygii uu dib u dhacay in annagu haddaanu nahay dadkii u dhashay deegaankaas inaanu aayihiisa ka tashanno oo aayihiisa aan ka talino ayaa khasab nagu noqotay. Deegaankayga ma ay dhicin nin deegaankale ka yimi oo Soomaaliyeed in inta la xidho loo dhiibo cadow loo dhiibo, kamay dhicin deegaankayga. Deegaankayga kama ay dhicin dad Soomaaliyeed oo dhibaata ku dhacday oo soo qaxay oo ka shaqaysanaya deegaan kaleeto inta la qabto xabs lagu guro, in la masaafuriyo, baabuur inta la saaro meelihi ka yimaadeen la geeyo. Annaga deegaankayga kamay dhicin. Balse iyadoo ay taasoo dhan ay dhan tahay baa haddaad maanta aad tagtid Xagar Dheer iyo Kenya, haddaad tagtid dadka qaxootiga ee ku jira 80% waxa weeyaan dadkii u dhashay deegaankaas. Dadka ku jira Xagar Dheer waxaa ka buuxa dadkii ka soo qaxay, maanta ka soo qaxay Sool, Sanaag iyo Cayn baa ka buuxa. Maxay ka soo qaxeen? Waxay ka soo qaxeen nolol xumo iyo deegaankoodii oo dad aanay isku wadaagin ay ku xukumaan oo la khasbayo, la xoogayo, waxyaabo Soomaalinimada ka xun, ka daran, ka baxsan lagula kacayo ayay ka soo qaxeen. Waa ayaan darro weeye. Waxyaabaha khasbay inaanu haddaanu nahay SSC inaanu intaanu isu nimaadno, aanu sanadkan maanta maalinteedii intaanu isu nimaadno, haddaanu waxgarad lahayn iyo haddaanu isimo lahayn iyo haddaanu siyaasiyiin waaweyn aanu lahayn iyo haddaanu aqoon-yahano aanu lahayn iyo haddaanu bacmushari lahayn, intaanu isu nimaadno aanu ku kharash garayno $300,000 inaanu shir noocan oo kale ku qabsanno oo aanu 14 maalmood habeen iyo maalin soo jeedno oo aanu go'aanno aanu aayaha kaga tashanayno aanu ku soo saarno maanta maalinteedii sanadkii hore ayay nugu khasabtay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay caawa halkan dad fara badan oo Minnesota jooga oo u dhashay deegaankaas inay caawa ka maqan yihiin. Waa ayaan darro weeye. Kolay dadku dee dad meel walba dad xoogaa wax tabanaya way jiraan oo dee reer walba uu leeyahay dad wax tabanaya, laakiin dee waxaanu ka jeclaan lahayn inay magaranaysaa xafladdan oo kaleeto caawa inay la soo qayb galaan oo ay soo xoogeeyaan, oo Soomaali oo dhan baanu ku marti qaadnay inay maxfalkan munaasabadatan ay gacan iyo waxaanu qabno ay muxuu ahay naga siiyaan. Marka iyagana waxaan jeclaan lahayn inay caawa oo kaleeto ay naga soo qayb galaan oo noo yimaadaan baanu iska jeclayn. Dad baa waxay nagu tilmaamaan inaanu nahay jabhad. Waxaan doonayaa caawa halkan inaan ka caddeeyo SSC in aan ahayn jabhad. SSC waa maamul. Jabhad waxaan u malaynayaa kelmadda jabhad dad fara badan baanan fahamsanayn. Jabhad waa dad isu tegey oo ka soo hor jeestay dowlad taagan oo xukun haysata, dad ka soo horjeeday oo doonaya inay dowladdaa ridaan ama ay badh ka goostaan ayaa jabhad lagu magacaabaa. Haddii annagu aanu nahay jabhad, war dowladda aanu ka soo horjeesanaynaa aanu doonaynaa inaanu xukunka ka ridno, waa tee? Yaa noo sheegay? Ma dowlad baa jirta aanu ka hortegayno oo aan leenahay dowladdaasaan la dagaalamayna? Waa tee dowladda jirta aan la dagaalamayna yaan jabhadda u noqonayna annagu? Waxaan u malaynayaa qof sheegi karaa inuusan jirin. Annagu waxaanu la dagaalamaynaa oo aanu muxuu ahay aanu u sheegaynaa dagaal maaha, waxa weeyaan inta badan kolley af bay u badan tahay, siyaasad bay u badan tahay. Waxaan u sheegaynaa waxa weeye walaalahayaga waqooyiga naga xiga ee dowladnimada sheeganaya. Waxaanu leenahay walaalayaalow, deegaan baad leedihiin, annagoo deegaan baan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed intay isu imaanayso deegaankiina ku ekaada, annaguna kaayagan ku ekaanayna. Waan ka baxayaa in adeer goos Arrinta goosashada waqooyiga, annagu haddaan nahay SSC, Soomaalina kala gooyo ma ogolin. Annaga dagaaladii sokeeye ee dagaaladii jabkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu jabay, ciidankii ugu xooga badnaa iyo deegaankii uu dagaal ka socday annagaa lahayn. Markii la jabay, dadkayagii way kala firdheen. Maanta waxaa dhacaysa oad arkaysaan, waxaan u malaynayaa dadka ragga qaarka baa ila joogee, halkan joogee, Dirdhabe dad annaga naga tirsan oo reerkayaga ah ayaa caanadiiq ka ah Dirdhabe, haddaan been sheegin. Etoobiya ayaa dadkaygu degan yahay, Mandheero ayaa dadkaygu degan yahay, NFD baa dadkaygu degan yahay, koonfurta Soomaaliya ayaa dadkaygu degan yahay, Kismaayuu degan yahay, bartamaha Soomaaliya ayaa dadkaygu degan yahay. Waxaasoo dhan inaanu baahno oo aanu saas u kala baahno waxaa noo keenay jabkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa noo keenay. Haddii dadkaygii saa yahay, marka diyaar ma u noqonaynaa marka dadkayagii inay baasaboor u kala qaataan laba wadan oo isku diina oo isku afa oo isku dhaqana oo walaala ah oo wax walba isu ah, inaanu baasaboor ka soo qaadano oo aan ka xagga jooga baasaboor u qaadano, xaq miya? Adeer, suurtagal noqon mayso. Aniga oo Jawhar degan, anuu beerley baan ahaan jiray, Jawhar baan deganaa, 11 carruur aan leeyahay, 11-kaygu waxay ku dhasheen Jawhar iyo Xamar iyo agaarkeeda ku dhasheen. Annaa Laascaanood baan ku dhashay. Dow miyay noqonaysaa inaan kii ila dhashay ee Laascaanood joogina inuu baasaboor ka soo qaato oo si uu soo arko kuwa Jawhar joogay ee walaalahaya inuu baasaboor soo qaato? Dow miyay noqonaysaa? Ilan siyaasaddu waxa weeyaan waa siyaasaddu waxa weeyaan waa danaysi wey. Annaga mowqifkaygu waxa weeye, haddaanu SSC nahay, ummadda Soomaaliyeed no way ay baasboor meel lagu kala qaadato. Waxa weeyaan deegaanka Dhulbahante, haddii aan afka ku ballaadhiyo, Soomaali oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan baa leh. Qof kasta ayaa ku noolaanaya, qof kastaba ayaa muxuu ahaay ka shaqaysanaya. Waanu soo dhaweynaynaa. Nin laga eryi karaana ma jiro, nin laga saari karaana ma jiro, nin la dhihi karaa ma lihidna ma jiro. Annaguna saasoo kale ayaanu deegaan kasta aanu ee Soomaaliyeed wax ugu leenahay oo aanu ugu noolaanaynaa oo aanu meel walba walaalahayago aanu wax walba isu nahay, aanu wax walba u qaybsanaynaa. Saxanka bariiskaan la cunaynaa, koobka shaahaanu kala shubanaynaa, koobka muxuu ahay shilinka ayaanu muxuu ahay la kala baxaynaa, waana is aasaynaa dhammaantiyo. Walaalayaal, raalliga ahaada, waan soo muxuu ahay waan ku dheeraaday. Waxaan leeyahay waxa weeye Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay ha isu soo keen celiyo, Ilaahay caloosheenna ha isu keen furo. Ilaahay dhibaatada tan taagan ee cadowgu inoo maleegay ee maalinba weji cusub yeelanaysa, Ilaahay haynaga saaro, Ilaahay haynaga saaro. Maalinba weji bay yeelanaysaa. Maalinna waxay ahayd reerreer bay ahayd, maantana waxa weeyaan waa muxuu ahay waxaanan anugu aanan garanaynin, beritana weji kale yeelanaysa. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, horay cadow baynu leenahay, cadowgaas aan iska ilaalino. Beri baan beerley baan Jawhar ka ahaan jiray. Anugu waxaan ahaa ninkii beeraha bariiska Jawhar guddoomiyaha ka ahaan jiray baan ahaa. Wasaaradda beeraha Xamar baan mar tagnay. Waxaanu shimbir baa naga adkaatay, waxaan doonaynaa inaanu shimbirta iska buufinno. Waxaan damacnay inaanu diyaarado annagoo aanu soo kiraysanay inaanu keensanno, sunta inaan soo iibsano ayaanu damacnay. Waxaa la arkay wasaaraddii beeraha gacan bay naga siisay. Waxay gaadhay in la yidhaho haddaad shimbirta iska buufisaan, xidhiidhkeenna diblomaasiyadeed dalkeenna iyo dalkayagu waa kala go'ayaan. Haddaad shimbirta iska buufisaan, xidhiidhka waan ka goosaynaa gebiginaba, cilaaqaadka waan ii goyna ayay gaadhay. Maxay tahay micnaheedu? Ma shimbir aan iska buufinayno oo nafta noo keentay oo beerihii naga cunaysa haddaan iska buufinno, cilaaqaadkaan idinka goosanayna, annagoo garan weyne waxay tahay. Adeertiibaa ina haysata. Dadkeenna nolol looma ogola. One thingna aan ii sheego, dadkeennu Soomaali waa the most genius people in the world, waa dadka ugu maskaxda furan le wey. Waxaa iga markhaatiya Kenya ayaynu soo guurray, Kenya oo ina ka hanti badan ayaynu u soo guurray. Dadkii baa mushtariga ahaa ee dhulkaa joogay, Soomaali baa dhulkii o dhan ka qabsatay. Maanta Kenya gudaheeda, magaalada bartankeeda, dadka ganacsiga ugu waaweyn ku haysta waa Soomaali wey.
South Africa markii la tegeyna sidoo kale wax allaa wixii Asianska ay wax ku haystay bannaankii u saareen. Today waad aragtaan Minnesota gudaheeda xitaa waxaad aragtaan Soomaalidu siday u shaqaysanayso, kuwii dhowrka boqol ee sano joogayna siday weli u yihiin dad muxuu ahay weli liitasa u yihiin baad garan kartaan. Waxa weeyaan adeer, waxaan laynoo ogolayn maskaxdaa furan ee horumarka degdega aynu ku samaynayno ayaan laynoo ogolayn. Walaalayaalow, bilixsaanakum, dadkii ha loo caqli celiyo, xabadda ka socota Xamar ha la joojiyo, ummaddana ha loo caqli celiyo, dalkeennana aan dhisanno, ilmaheenna iyo aayaheennana aan ka tashanno. Waa saasaan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Xasan Xaad Dilaal oo aad iyo aad uga soo sheekeeyey aasaaskii iyo mataqaanaa sababihii lagu keenay ururkan SSC, Soomaalinimaduna aada ugu weyn tahay. Mar labaad waxaan ku leeyahay aad baad mahadsan tahay. Waktigii aad rabtayna maad helin, laakiin wax badan ayaad noo sheegtay, aad ayaad nagu mahadsan tahay. Iminka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiye ku-xigeenka SSC Minnesota, Maxamuud Taani, oo inoo horkacaya gabdho iyo wiilal ku labisan calankii Soomaaliya.
Xusuusanno, waxaynu dhisanaa maamullo badan oo maamulo gobollo, dowlad qaar yidhaahda dowladaanu nahay, waxyaalo badan oo soomaalinimadii laga yaro fogfogaanayo. Marka waxaan rabaa qof walowba inaad ogaato soomaalinimadaynu wax ku nahay, dad isku af ah, isku diina, isku dhaqana baynu nahay, meel aan ku kala tegayn. Marka soomaalinimada ayay ku xoog badan tahay, horta arrintaa ha la ogaado. SSC sababtii loo dhisay ku noqon maayo, laakiin waa maamul ay dhisteen dadka ku dhaqan saddexdaa gobol, diyaarna u ah mar allaale mar adduunyaale markii la helo ummaddii Soomaaliyeed oo isu soo noqotay oo isu timid inay hoggaamiyaan oo ka mid noqdaan baanu aad iyo aad diyaar ugu nahay. Mase nihin dad u ololeynaya inay Soomaali kala faquuqaan ama ay kala gooyaan, sidii dee speakerkii iga horreeyaba uu sheegay. Marka waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan xusuusiyo dhallinyarada halka fadhida oo laga yaabee dee maadaama hadda 20 sano aynu dagaal ku jirnay in ayna xusuusnayn qiimaha iyo mataqaanaa ay wanaaggii ay dowladdii Soomaaliyeed markii waddankeennu is haystay aynu lahayn. Qofka Soomaaliga qiimuhu lahaa meel kastoo adduunka aad martid sida laguu qadarinayo, Soomaali nahay, sharafta iyo karaamada aynu ku lahayn waddamada deriskeenna ah sida Kenya, Etoobiya, Yaban, oo maanta marka qofka Soomaaliga yidhaahda Soomaali baan ahay aad iyo aad si xaqiran hoos loogu eego. Intaas waxaan rabaa inay dhallinyaradu xusuustaan. Waxaan marka rabaa hadda halkan inaan hambalyo uga soo jeediyo prime ministerka cusub dowladda dara Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Iyo madaxweynaha. Haddaan taariikhdiisa wax yar ka xuso, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo wuxuu ku dhashay Muqdisho 1962gii. Wuxuu wax ku bartay dugsiga hoose dhexe ee la odhan jiray Kowda Luuliyo. Wuxuu dugsi dhexe kaga baxay Maxamuud Xarbi. Jaamacadda sare wuxuu ku soo gebagabeeyey oo ku dhameeyey magaalo yaroo la yidhaha Buffalo oo ku taalla New York. Wuxuu ka soo shaqeeyey wasaaraddii arrimaha dibadda, safaaraddii wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya buu ka soo shaqeeyey. 1985kii waxaa loo bedelay safaaraddii Washington. Waa nin istaahila shaqada loo magacaabay.
Aad iyo aad Soomaali u ah, anigoo ku hadlaya magaca Sool Sanaag Cayn, waxaan u soo jeedinayaa hambalyo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan Ilaahay ka baryayaa dagaallada ka socda waddankeenni Soomaaliya inuu Ilaahay inaga qaboojiyo, oo ugu horrayso Muqdisho. Waa u ducaynaynaa ummaddeenna, walaalaheennaa Soomaaliyeed ee Muqdisho ee dhib ku haysto, ee habeeniya maalin madfacu ka duldhacayo, Alla inuu ka qaboojiyo baan Ilaahay uga baryayaa. Meelaha nabdoon ee nabaddu ka jirtana waxaanu Ilaahay uga barya Ilaahay nabadda inuu u siyaadiyo, wixii aan nabad haysanna Ilaahay uu nabad siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu guud ahaan idinku gubaabinayaa inaad ogaataan Soomaalinimada, taasaynu qiimo ku leenahay, taasaynu wax ku nahay. Dadkan dhallinyaradii saa qiimihiinnii Soomaalinimo ma garanayaan, laakiin dadka waaweyn ee halkan fadhiya baa aad qiimaha u garanaya, oo laga yaabee haddaad la socotaan. For example, waxaan tusaalinaya waxbarashadeennii Soomaaliya ama qaybteennii caafimaadka: caafimaad free ah, waxbarasho free ah, dugsi hoose, mid dhexe, mid sare, jaamacad oo free ah. Raggii wax ku soo bartay oo xaq uu ku leeyahay waddankii baa maanta u ololeynaya in badan oo ka mid a raggaas waddankaas abaalkaa ku lahaa inay dhib u geystaan oo kala gooyaan. Waa ayaan daro. Marka waan dheereeyey hadalkii, waan soo gaabinayaa. Waxaan walaalayaal mar laba idinku gubaabinayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysto, SC ha guulaysato, SC ha guulaysto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jamaal dhulka hooyo, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey Jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey xawaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey xawaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey Jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey Jigjiga dhagax buur, jecliyaayey jawiga diridhabo, jecliyaayey xawaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo, jecliyaayey xawaaro la jaara, jecliyaayey xornimo aan ku joogo. Jecliyaa jabhadeena waxa jecliyaa, jecliyaayey jaratiiqe jecliyaayey jaratiiqe, jecliyaayey jawigobe, jecliyaayey jaratiiqe.